Shirkadda Maaxda oo iyadu ka mid a shirkadaha had iyo jeer ka qayb qaata baahiyaha kala duwan ee deegaanka gobolka Togdheer ayaa waxay saaka si weyn uga dhex muuqanaysay ololaha nadaafadda oo meeyarka degmada Burco iyo sidoo kale golihiisa deegaanku ay ku dhawaaqeen in maalinta Khamiista oo saaka uu qabsoomo, iyagoona shirkadaasi biyaha ee Maaxdu goob kasta oo qashin laga gurayo ay la daba socdeen biyahaasi, islamarkaasina ay ku sideen gaadiidkooda gaashaaman, goob kastana ay gaadhsiinayeen. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Xaamud oo isagu ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda Maaxda, isaguna faahfaahin ka bixiyey biyahan ay ugu tabaruceen dadkani ka shaqaynaya nadaafadda degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Anigoo ka wakiila shirkadda biyaha Maaxda, waxaanu halkan ku wareejinaynaa oo aanu goob walba oo goobihii loo iclaamiyey inay nadaafaddu si wada jira uga qabsoonto aanu ku wareejinaynaa biyo aanu ugu talagalnay in dadka shaqaynaya ee nadaafadda ku guda jira ay cabbaan. Annagoo ka shirkad ahaan sideeddaa gooboodba geyn doona biyaha oo ay goobtii labaad ama goobtii saddexaad aan imika geyna ay tani tahay kaalintii militariga. Waxaanu goob walba ugu talagalnay 12 kartoon oo biyo ah, annagoo guud ahaan ugu deeqnay ama kaga qayb qaadanayna ololaha waraabinta ah. Ilaahay ha idinka abaalmariyo sida wanaagsan u wadaan, sida wanaagsan isugu dabarideen. Maamulka cusub ee golaha deegaankana waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay si wada jira oo joogto ah ay u wadaan. Annaguna mar walba waanu garab taagannahay, waanuna la shaqaynaynaa. Si kastoo ahaataba waanu berber taagannahay golaha deegaanka cusub, waanu kala shaqaynaynaa wax alaala wixii noolaga baahdo. Haddaanu nahay shirkadda biyaha ee Maaxda, mar walba waa berber taagannahay. Noqon mayso tii ugu horreysay iyo tii ugu dambeysay toonna, laakiin
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Xildhibaan Maxamuud Shimbir iyo sidoo kale weliba Xildhibaan Axmed Ducaale oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, iyagoona u mahad celiyey islamarkaasina shirkadaasi Maaxda ku ammaanay dadaalada xooggale ay daba wado degmada Burco.
Shirkaddan Maaxda eena waraabisay goob kasta, goobiha aanu iclaaminay ee aanu maanta ka shaqaynaynay, waa aragtaan, shirkaddii Maaxdu biyihii bay nala daba socotaa, dadkii bay waraabinaysaa. Goobtan maaha goobtii koowaad, ilaa saddex gooboodoo hore aanu geynay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa sida ay u garab taagan yihiin golahooda deegaanka iyo dadkooda iyo bulshadoodaba. Weliba si gaara waxaan ugu sii mahadnaqaynaa shirkaddan Maaxda ee imaka biyaha nagu wareejisay.
Waxaa halkan iyana nala taagan shirkadda Maaxda oo sideed goobood oo uu ka socdo ololuhu, sideedda gooboodba ugu tala gashay biyo, soona martay. Goobtan iminka aanu taaganayna waxa weeye meesha laga jiray kaalinta milatariga. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shirkadda Maaxda oo mar walba diyaar u ah muwaadiniinta u soo baxday halkan ee sideedda goobood ku siman ee maanta ololaha iskaa wuxuu qabsan uga shaqaynaysa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina u mahad celiyey shirkadaasi biyaha ee Maaxda qaar ka mida dadweynihii ka qayb qaadanayey ololaha nadaafadda ee saaka.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shirkadda Maaxda oo iyaguna si fiican uga qayb qaadanaya volunteerkii mutadawiciinta ahaa ee saaka 7dii subaxnimo bilaabay shaqada, soo gaadhsiiyey biyo. Biyaha arkaysaan oo ah deeqdii koobaad ee ka socota, maxaa la dhahay, organisationada kale. Markaa aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa haddaan nahay warka Bisha Cas. Dadkana way la socdaan oo dhammaan goobaha laga shaqaynayo dhan bay gaadhsiinayeen. Marka annaguna waan ka guddoonnay, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay mayirka degmada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Heero.
Maaxda waa shirkadaha Maaxdii shalayta ballan qaaday inay ka soo qayb qaataan oo dadka shaqaynaya ay waraabiyaan. Sideedda gooboodba biyaha way dhigayaan Maaxda. Sideedda gooboodba waa kuwa iminka daba wada, marba weliba gawaari yaryar ku qaybinaya oo ay iyaku soo direen. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Ibraahim Faarax Macaan iyo MMTV, Burco.